Kusoo dhawaada Codka Ubax. Qof samaan ku caaniyo sumad weeye sharaf looma aqaano sababan.
Isha ruuxa deeqaa qalbigana daweyn kara.
Meerisyadan maxaa keenay?
Anuu degdeg kuu rabaa, dad kale siisaa jawaab.
Riyo noocyaa kuu muuqatay marka?
Asturay casiiskeenu caafimaadku sii hooyo.
Waa xadiis dhammaystiran.
Go'aan adag ma qaatee, dib baan ula qoslaayo, qacdii waan ilaabaa.
Warda xaashininkeeda maxaa ku daba dhigay?
Mararka qaar dareenka ku hagayaa waxaasoo dhan kaa indhatiraya.
Ogaan baan kuu daandaansanay, waan ogahay jawaabtaada, waan kugu raacsanay.
Ana halkaasaan rabaa, igu garabsiy, ana waa kugu garabsiinaya.
Qofkii aad ahayd ma tahay 2015-kii?
Laakiin mararka qaar marka waxaan jirin baan mararka qaar laga yaabaa inaan Facebooka kusoo qoro kaftana.
Bilowga horeba isbarta.
Bilowga hore isbarta. Ama sawirka suulka ku muuqda maxaad usoo dhigtay?
Barnaamijkii Digriga Xubbiga.
Iskaabulada wada taagan laleeyahay, maxaad u guursan weydeen? Cilmi baadhisee wadaanaha laga qalay.
Culays noocyo buu qofka noocaas u dulqaataa? Inta badan lagama hadlo qofka.
Aaba moogtahay buu yidhi, weliba haddii aad iisoo duceysa ama Qur-aan iisoo akhriso way ii imanaya.
Cadaalad ma cadaalad samayn kartaa markaas oo kale?
Gobonimo maaha in qof xiriirida dhex maray aad waxun ka sheegtid, xataa hadduu xumaa. Cishadaan agoomoobay, cudud aabanimo waayey, waa taad dharkiyo ceeshka hadhcad suuqa dalabkayga u fadhida cadceed hooyo.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Codka Ubax oo aad ka daawanaysaan Astaan TV, bogga YouTube-ka ee Codka Ubax, sidoo kalena aad ka dhageysanaysaan adeega podcastka. Caawa waxay la joogtaa Ayaan Kaaba Axmed Caydiid oo aan runtii aad u jeclahay sugaanteeda. Soo dhawow Ayaan. Maaha markii koowaad, maaha markii labaad, waa markii saddexaad. Codka Ubax qeyb muhiima baad kaga jirtaa. Waxaa u dambeeyey barnaamijkii Digriga Xubbiga oo aad hal maanse kaga qayb qaadatay dabcan. Kii ka horreeyey oo dhegeysi ahaa iyo maanta oo keliga ah sugaantaadii aynu dhex gelayno oo maqal iyo muuqaala dabcan dhegeysina ku baxaya. Marka horta soo dhawow, Codka Ubax kusoo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay Ismaaciil walaal, aad baan ugu dhawahay barnaamijka Codka Ubax. Codka Ubax waxbay noqotayba meeshayda hadda wax ku bandhigaba.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Waxyaabahan sugaantaada ku jeclahay waxaa ka mid ah kaftanka. Waa mawduuc runtii aan aad u jeclahay in lagu kaftamo maansada.
Aad iyo aad.
Mu kugu dhashay uun? Xageed ka keentay? Xageed ka bilowday?
Walaa waxaas arkay anoo aad ugu kaftamayo oo marba inta waxaa laga yaabaa inay dadka qaar ka hadlaan wax aan kaftanahayn oo xaqiiqa ah, laakiin mararka qaar marka waxaan jirin baan mararka qaar laga yaabaa inaan Facebooka kusoo qoro kaftana, kadibna dadkii waxay kula hayaan suugaanta waad ku kaftantaa, marka inaad halkan kasii wadaa waa wacnaan lahayd. Marka ana waxaan isku dayaa maadaama hadda ayna dadkeenu jecleen waxyaabaha inta badan mawduucyada ka hadlaya ee xaqiiqooyinka, oo waxyaabaha inta badan iska qosolka iyo kaftankii uu ka dheerin ogyahay, waxaa laga yaabaa inuu hadduu doono xikmad leeyahay, casharo muhiim ah. Marka dad badan waxaa jira maanta haddaan ka hadlo laga yaabo in abaaraha ama sixir bararka jira haddaan ka hadlo laga yaabo iska dhaafaya dadka, laakiin haddii maanta mawduuc kale xasaasi aan ka hadlo kaftana aad bay xiiseynayaan.
Laakiin waxaa la yaab leh mawduuciyo oo xaqiiqa oo taagan ayaad si kaftan uga hadlaysaa. Maaha inaad iska daynayso, si kaftanaad uga hadlaysaa. Wuu ka saameyn badanayaa, dad badan buu gaadhayaa, waana lagu halqabsanaya. Marka uu ka qaylo dheer yahay, uu ka dhawaaq dheer yahay, meeshuu gaadhayaana way ka dheer tahay. Maxaa yeelay habkaad u dhigayso ayaa hab farshaxana oo aanan ahayn sidii taagnayda intuu qofku muxaadara soo istaago akhriyay. Ha. Marka runtii horta aad baan aan taa kugu dhiirigelinaya inaad sii wado. Ayaan dhanka marka la eego muddada aad suugaanta aad tirinaysay, waxaa la dhahaa dadku isbedelaan. Qofkii aad ahayd ma tahay 2015-kii iyo maanta?
Mihi.
Maxaad u noqon weyday?
Wax badan ba iska kii
Mayaanay dhaliil loo isticmaali karin?
Waqtigaa ku bedelaya oo duruufaha nolosha ku bedelaya. Waxaa laga yaabaa dadkeenu inaysan aaminsaneyn inuu qofku isbedeli karo. Waxaa laga yaabaa qoraal soo dhigtay Facebooka 2015 inay dad maanta kugu dhejiyaan, inay moodaan inaad halkii waagaas taagan tahay oo fikradaadu tius tahay. Laakiin waqtigu aad buu isku bedelaa oo dee qof kasta oo yacni wacyigiisa koraya, aqoontiisa koraysa, waxyaabo badan buu qofku ka tanaasulayaa. Waxaa laga yaabaa inaad mararka qaar aaminsanaan jirtay dumarka oo kale. Hadda waxaa laga yaabaa inantu markay hadda madaxa la kacdo, roonaato, inay inamadeera wax la dhigta iska jeceshahay, aaminsan tahay in jacaylkii lacagtoo kale, tusaale mawduuca soo qaadano, inuu jacaylku qiimo badan yahay, in waxba yaanu haysanay qofka ay jeceshahay wax walba u huri karto. Laakiin qofka markuu wacyigiisa iyo caqligiisa kor, wuxuu ogyahay nolosha inayna lacag la'aan shaqeynin oo jacaylku aan waxba tarin.
Kadibna waxaa laga yaabaa qofku inuu hab kale u fikiro ah jacaylka isagoo barbar socda, noloshaada yaa ku habboon, yaa ku kabi kara, noloshaada yaa wax kusoo kordhin kara dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan iyo dhan walba. Marka isbedelkaas baa keenaya, taasoo lagu sababeyn karo inuu qofka wacyigiisu isbedelayo, waqtiguna sidoo kale uu wato isbedbedelka.
Ogaan baan kuu daandaansanay, waan ogay jawaabtaada, waan kugu raacsanay.
Aad baa mahadsan.
Maxaa se kaa bedelay marka adiga? Waxyaabaad ka tagtay ma jiraan ood maanta aaminsantay ood hore u aaminsanayn?
Dee mawduuca soo qaatayba dabcan waxaan usoo qaatay waxay tahay in waxyaaba badan iska kay bedeleen. Waxaa laga yaabaa haddii waqtiyada qaar aan jeclaa inaan wax ku darsado ama la sheekaysto saaxiibada, qofku nooc kastuu doono ahaado aan la saaxiibi karo, oo laga yaabo dad laga yaabo aqoontooda aanay sarin raaci karo, waxyaabahaas oo dhan, in hadda waqtigii aan ka duwanahay, aan maanta taaganahay yaa noloshaada wax kusoo kordhin kara, adigana wax kaa faa'iidi kara. Qofka noocaas oo kalaa baan maanta ahay oo saa isku bedeshay. Laakiin saa ma eegi jirin, wax kaa faa'iidaya iyaad wax ka faa'iidaysa midna maan eegi jirin. Marka tii hadda way isbedesho oo tii hadda taagan oo ah aye maanta qofka waad baratay, wiil ama gabadh kuu doonaha ahaado, noloshiina waxay u baahan tahay isbedel, inay isbedesho. Marka qofkan ugu yaraan waa inuu noloshaada saameyn ku yeelan karaa, ama saameyn dhaqaale ha noqoto ama saameyn kale oo aqooneed ha noqoto, qofkan waa inuu noloshaada wax ka bedeli karaa. Marka taasaan maanta anigu aaminsanahay. Maanta waxaan aaminsanahay qof iga level hooseeya inaanan waxba ku darsan karin, laakiin marka waxaa laga yaabi jiray inaan ku darsan karin.
Marka waqti badan ood calashaan gelin jirtay xidhiidhada noocaasa ayaanad imika gelinaynin.
Maya.
Dan baa timid ya.
Ha.
Ma gelin kartaa, laakiin ma u gelin kartaa inaad qofka laftiisa caawiso kaa hooseeya?
Dabcan qofka haddaad caawinayso waa waxa weeyaan iyada waxa weeyaan waa qodob kale oo dee caawintu waa wax fiican oo wanaagsan. Laakiin haddana mar kastood qof caawinayso, adoo qofkiina caawinaya, dantaadina ilaawi maysid, taadina way kuu barbar socotaa. Marka waa inaanay caawimadii aanay kaa xoog badanin oonay dantaadii ku iluusin. Marka adoo dantaadii wataa waa inaad xaggana wax ka kabi kartaa. Marka waa in saa layskugu barbar waday la tahay.
Marka jacaylkii iyo lacagtiina, lacagtii baad imika raacday miya, mise weli jacaylkii baad ku maqan tahay?
Ismaaciilow, lacagtana ma ka maarano, jacaylkana ma ka maarano. Labaduba waa laba waxoo nolosheena u muhiim ah, ta mustaqbal iyo ta hadda la joogaba. Iyadoo jacaylka dambeba la gaadhin, dee jacaylo badan baa nagu hareereysan, hadday noqoto faamiliga, hadday noqoto asxaabta, kuwo badan oo kalena waa harsan yihiin oo dee meesha nolosha lagu dhameysanayay oo loo guurayay haddii la yiraahdo aakhira sukadeeda. Marka waxaan odhan karaa lacagtu haa maanta yani lacag la'aan waxna ma suura galaan. Qof aana jeclayna wax ma ku darsan kartid. Marka waxaan leeyahay caqli ha lagu yaro daro oo labadu way iskaabayaane, labadiiba ha laysku barbarwado adigoo eegaya. Waayo maanta marka ee gabadha ay waxbarato, waxbarashadeedii dugsi hoose, mid dhexe, jaamacaddii soo dhigato, waxaa laga yaabaa faamilkooda inay wax ka sugayaan. Dee iyagoo faamiligooda wax ka sugayaanoo intaasoo tacabi ku maqan yahay, dee qofaan waxba haysan hadday raacdo, waxay ka dhigan tahay in nolosha caruurta dhali doontaana ay kusoo liicdo dhankii qoyska. Marka qoyskii oo intaasoo marxaladood kaala soo dabaashay, dee tii noloshii aad adigu aad mustaqbalka samaysatay iyo caruurta dhali doontaana ma noqon doonaan kuwo ku tiirsanaada waalidka. Marka waa inaad xitaa haddana iyaga waxba kusoo kordhin karin, bal adigoo qof noloshaada ku filaada iyo ubadkaaga aad heli kartaa. Alxamdulilah, waa haddaa intaa heshid.
Waa run. Waayo Ta kale dhaqaalaha laftiisu ma aha inuu qof keliya ku xidhnaado, oo iminka oo kale marka la leeyahay qof dee lacag le raadso, dumarku marka dhanka dumarka laga hadlayo, dee iyada lafteeda lacag way yeelan karta.
Wax fiican. Way yeelan kartaa.
Marka adiga laftaadu lacag samayso.
Way iskaabi karaan. Markaasay qurux badan tahayba in la iskaabo, markaasay ugu fiican tahay. Laakiin dad baa jira, dadkii baa kala duwan. Hablaha qaar waxay jecel yihiin markay wax bartaan, waxbarashadii baa daal ugu filan, iyagu say markaa aaminayaan inay iska nastaan oo ay guriga iska fadhiyaan oo ay helaan nin lacag leh oo lacagtii siiyo oo waxay u baahneed oo dhan siiya. Hablaha qaarna way ka duwan yihiin oo waxay jecel yihiin maalintaas noloshooda inaan waxba iska bedelin, say maanta noloshooda u socoto inay berrina u socoto, kadibna noloshoodii ay sidii usii horumariyaan, kadibna ay sameeyaan, ay iskabaan oo isagu wuxuu soo shaqeeyo, iyadu waxay soo shaqeyso, ay noqdaan wax iskaba. Waqtiga hadda la joogana de sixir barar baa dhacay oo aad bay usoo badanayaan, nolosha usoo adkaanaysaa baad moodaa sanadadan dambe. Waxa ugu quruxda badan waxa weeyaan In labada qofba noloshooda ay wada shaqaystaan oo iskabaan, ay dhahdaan: "Aduu bisha maxaa shaqaysa? Ana intan baan shaqeeya, adna kirada inaga filow, ana raashinkaan soo dhigaya." Wata ugu quruxda badan haddii la helayo. Marka saasaan ku dhiiran lahaa, aan gabdhahana ku dhiiran lahaa inay iyaguna aanay joojin shaqadii. Inamaduna inta badan iyaga eeda la saaro, la dhahdo hablaha iyaga guriga soo fadhiisiiye, inaanay guriga soo fadhiisino, ay dhahdaan: "Dee bal aynu wax isku darsane."
Marka horeba ha doonan gabadh doonaysa inay shaqayso haddii adiga uu fikirkaagu yahay nin ahaan inay guriga kuu fadhido. Ya, marka horeba, bilowga horeba isbarta.
Bilowga hore isbarta.
Qofkaa doonaysa hel ya.
Dee waayo shaqada marka hadda tegayso heshiis baa lagaa saxeexa. Qofkana marka aad rabtaan inaad nolol mustaqbal samaysaan, nolol mustaqbal in la abuuraa maaha wax fudud, oo waxaan aaminsanahay anigu inay aad tahay wax u adag. Dadka qaar waxaan u malaynayaa, dadka qaar waxay ku dhahayaan: "Maxaad u guursan weyd?" Waxay doonayaan qofkii kaasoo horbaxaa inaad ku dhegto. Maaha taas. Waa inaad qofkii waxyaabo badan isla waa inaad qofkii waxyaabo badan aad ka sheekaysan kartaan. Waa maxaa rabtaa, maxaad ogoshahay, nolosha xaggee kuu qorshaysan, maxaad hiigsanaysaa, halkaasaad rabtaa, haa, ana halkaasaan rabaa, igu garabsiiya, ana waa kugu garabsiinaya. Kadibna nolol qurux badan baa soo baxaysa iyo awlaad fiican oo maasha Allah.
Haddii kale deg deg baa loo kala boodaa, waayo su-aalihii ay isku weydiin lahaayeen arooska ka hor Ayaana helin.
May helin.
Waxay isweydiinayaan, waxay unbay xaqiiqadii unbay u imanayaan.
Xaqiiqadii bay imanayaan.
Markay guriga isugu yimaadaan.
Waxaa laga yaabaa maanta koobaad ee tiraa shaqada tagnu kaa xaggaad ku socotaa, reer baad yeelatay, iska fadhi. Marka iyaduna ay tiraahdo: "Wax rabay inaan shaqaysto." Dee maynu ka wada hadal, kamina wada hadal.
Marka si
Marka waa xaqiiqadii baa hadda la jooga, haa.
Si yaroo fudud waxyaabo loo xilin karayo ayaa lala dhex tegaya.
Marka waa Geedkii waxay dhahdeen orod lagu koro, orod ba lagaga soo degaayo, haloo yaro kaadiyo.
Waa dhab.
Wixii la raajaa, wixii la raajiyo baa khayrku ku jiraa ama soo daaho kale. Marka waa dadka yaa niyadda laga jabo iskaabulada wada taagan la leeyahay: "Maxaad u guursan weydeen?" Cilmi baadhisee wadaanaha laga qalay.
Haye, aad cilmi baadhista xageed marinaysaa ilayn?
Aniga cilmi baadhisteedu waa iminkuunbay dhexda joogtaa.
Sidaas waxaynu usoo noqonaynaa imika waxaa la joogaa meel baa la isugu yimid, social media la dhahdo ama bara bulshada ama warbaahinta bulshada. Dadku sidii ay berigii hore wada sheekaysan jireen si ka duwan baa loo sheekaystaa. Mushkilado badan baa soo kordhay. Waxyaabo badan oo laysku qabsado ayaa jira.
Aad.
Waxyaabo badan oo aan macno samayneyn ama hore aanu samayn jirin ayaa imika macno sameeya, oo haddii qof aan aqoonin baraha bulshada ama qof waayeela looga sheekeeyo uu aad runtii ula yaabayo. Adoo khadka daartay baad hee.
Waxaan dhiga daawataa fariinteedana dushaad ka daalacataa ogaan anuu degdeg kuu rabaa dad kale siisaa jawaab. Marka shaydaankaa ku odhanaya waa kan online-ka ah, adigana fariin baad u dirto, fariintaada kama jawaabin, dad kalun buu jawaabaya markaas. Marka waxaa isku kaa qufulaysaa qofkan wuxuu khadka u fadhiyaa inuu cid kale u jawaabayo. Waa dareen baa kugu jiraa, yacni kaa awood weyn kaasaa markaa kuguma sheegayo ama dhanka wanaagsan ma kugu sheegayo, laakiin markiiba waxaad qaadanaysaa jawaab ah inuu dad kale u sheekeynayo, ismoolka shaqo ku jira, waxaasoo dhan inta sida badan dhacda. Marka waa dhibaatooyinka inta badan ka dhaca baraha bulshada, xidhiidhada weliba baraha bulshada. Waxaaba la qaatay qofkan khadka isticmaaline hadaad labadiinuba laba qofoo baraha bulshada ku jira tihiin, wasla jaha wareereysa. Maxaad igu soo jawaabi weyday? Online baad ahayd. Waxaa laga yaabaa maanta dhan in inta laisku soo celceliyo. Marka aad ay u dhib badantay, laakiin waqtiyo baa jirta aanay jirinoo deetan ka hadalka maxaad iga qabowda taleefonka waxa u weyn la isweydiiyey ahayd, laakiin hadda online baad ahayd, maxaad igu soo jawaabi weyday baa ku xigta.
Waxaase kasii liita maxaad wadna u saartay qof kale.
Haa.
Ya.
Ama Ama sawirka suulka ku muuqda maxaad usoo dhigto.
Qole isku haysataan oga. Waa imtixaan joogtaa. Waa qofkii oo aad aydan meel wada joogin, haddana mar walba aad wada joogtaan.
Mar walba wada joogto.
Deedna waxaad u fiirsanaysaa tallaabo uu qaaday laba qof xore.
Aad.
Qof uu jawaabay baad u fiirsanaysaa. Hadal uu yiri baad eegaysaa.
Aad iyo aad.
Sawir uu soo dhigay baad ayaad arkaysaa. Ta kale, bulshadii oo dhan baa aad u dhaxaysaan oo qofkan dee keliis kuma tihidiin.
Aad.
Waxaanuu soo dhigaya waxoo dhan dadka kale o dhan baad ula siman tahay. Dee ma odhan kartid, kama ceshan kartid dadka.
Aad, laakiin mararka qaar dareenka ku hagaya waxaasoo dhan uu kaa indhatiraya. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdid: "Heblaayaad loof u saartay, anigaa loof imaad saarin, ruble imaad soo gelin, maxay kaaga badnayd horta?" Marka halkaasoo muranku ka bilaabmaya habeenkii. Marka waa dhibaato loo baahan yahay baraha bulshada.
Miya? Ma loo baahan yahay?
Mhm.
Haye, dhanka dhankee baa looga baahan yahay?
Dee inagaba maanta ismayna hor fadhinay haddaanu jirin baraha bulshada. Codka wax kamaan soo muuqdeen, waxyaaba badan nolosha may suura galeen.
Riyooyin badan baa ta kale lagu rumayn karaa baraha bulshada dhexdooda.
Aad.
Riyada ii muuqataay baad mar tiri.
Haa. Riyada ii muuqatay run baan noqon maalin dhow, murtida igu beeranay malyuumaad baan ku bari.
Riyo noocyaa kuu muuqatay marka?
Qofku riyo inuu janno galo uu lahaan karaa, wuxuu lahaan karaa inuu nolol qurux badan uu ku hamiyayo inuu helo, shaqo fiican uu ku riyoon jiray inuu helo, qof laga yaabo inuu dushaas ka ilaashan jiray oo inuu la kulmo maalin uun meel la fadhiisto laga yaabo inay ku weynaato. Marka waa riyo guud oo markaa nolosha aad ka leedahay riyada ii muuqataa run baad noqon maalin dhow. Murtida igu beeranay milyuumaad baan ku bari. Suugaantaasoo dee codka wax malaayiin ka daawatoo kale oo waa rumoobaysaa marka. Marka waa inahaas.
Qofkii aad baraha bulshada isku barateen ayaa dabeecad noocaas idin soo dhexgelaysaa ah inaad kala hinaastaan, tusaale ahaan in waxyaabaha bilaa macniga aheen macnaha weyn nolosha ka sameynayn aa isku qabsataan, qofkii ba kala tagteen, dabadaa qof kaleeto fahmi waaye dabeecad, ma dabeecaddu ma dhankaaga, ma dhankiisa, ma dhanka qofka. Inta badan qofka samaynaya aan kaa dhex gala weliba qofka aan ereyada samaynaya ama qofka halabuurka wuxuu doona ha sameeyo, waxaa la jira awooddii buu leeyahay, sida uu isagu doonayo ayuu u turjumaya wixii dhacay.
Aad iyo aad.
Bulshada wuxuu ugu soo gudbinayaa haddii aanu cadaali ahayn, inkastoo mar walbana aanu 100% cadaali noqon karin, dhankiisunbuu ka warramaya.
Aad.
Marka waxa laga yaaba xataa qofkan dabeecadda aad laga yaabo qofku uu ku sheegayo dabeecadan wanaagsanayn inay dhankiisaba ahayd baa laga yaabaa, laakiin awooddii qalinkaad haysataa ama awooddii curinta, marka waad ka faa'iidaysanaysaa.
Aad u weyn.
Cadaalad ma cadaalad samayn kartaa markaas oo kale, markaad imika dabeecaddiisa aad ku sheegayso?
Waxaa dhacda qofka hal abuurka markuu rabo inuu qofuu jecel yahay ammaano, wuu u xagliyaa. Waxaa laga yaabaa qofka wanaag wuxuu u sheegayaa, uu ku sheegayaa aan u dhalanba. Waxaa laga yaabaa nin bakhaylaad jeclaata, ninkii bakhaylkaa marka jeclaatay, markuu qofka hal abuur yahay, tusaale ahaan anoo kale, ma odhanaya waa bakhayl, laakiin waxaan sameynayaa maaso taasoo aan ku sheegayo inuu deeqsi ah. Marka maxaan sameeyey? Qofkii waxaanu ahayn baan ku sheegay. Marka qofkuna qofku markuu jecel yahay wax kastoo wanaagsan buu la jeclaadaa, wax kastoo qurux badan buu ku tilmaamaa, yacni wax kastoo fiican buu la jeclaadaa, wax allaale iyo dhanka xun oo dhan indhaha kuma qabanayaan. Dabadaa qof kaleeto fahmi waaye dabeecad tagtay oo ma dulqaato, dooqna waa iga xumaaday. Waxaa laga yaabaa qofkii oo ku dhibay kaa tegay inaad u cudur daarayso yaa oo leedahay tagtay oo ma dulqaato, dooqna waa iga xumaaday. Waxaa laga yaabaa isaga inaad u dulqaad badnayd, laakiin qofkan kale aad ku halqabsanaysaa, tusaale ahaan oo kale, ama noloshaada soo galay, in hadduu hal mar kula socdo ku tiraahdo iska tag, wadada ku qulqulinaabtay.
Waxa la yaab leh laakiin inta badan cadaalad darraa ku dhacda qofka labaad. Tusaale ahaan qof baa wada sheekeysanayseen, waa kala tagteen, aad baa isu jeclaydeen, waa kala tagteen, ama sheekayda ka dhexaysa ama xaaskaagii ha ahaado qofkaas. Saameyntii uu qofkii hore kugu yeeshay iyo qofkii aad sida xun u kala tagteen ayaa waxaad kula dul dhacaysaa miskiin aan waxba ogeyno aad markan dambe isbarateen.
Aad iyo aad.
Culays noocyo buu qofka noocaas u dulqaataa? Inta badan lagama hadlo qofka, laakiin ama waxaa loo isticmaala qofkan dawo ahaanoo waa lagu iloobaa xanuunkii hore oo doorkii uu lahaa ma helo boqolkiiba 100 oo xumad jebin buu noqdaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mararka qaarkood wuxuu noqdaa qof cadho iyo diiqad hore lagula duldhaco.
Aad u weyn.
Maxaa loo ilaalin waayey ka? Muxuu se mutaystay isaga laftiisa? Maxaa laga jaraya?
Markaad halkaa maraysay ereyaa igu soo dhacay ahaa aan mar xaalad noocaasa ka curinayo lahaa ninkii yidhaa dharaardhab baan kuu doonayaa, waxaan ku idhaa dhaqsaba waxaan ahay ruux la dhibay, ragaan naxdi dhowrahayn ayuu waqti igaga dhumay, maxaa nolol kula dhisaa, maxaan roog kuu dhigaa, 1001 ila dhashaa qalbiga iga dhaawacee, wixii igu dhacay intaan dhammaan kaa jari lahaa, niyaddu dhimatay ka joog, intaan kaa dhuuman lahaa, intaan kaa dhici lahaa, intaan kugu dhigi lahaa, dhegtana kugu damin lahaa, intaan kugu dhuri lahaa, beentana kugu dhaamin lahaa, dareen kugu dhibi lahaa, dhaayaha kaa awdan lahaa, haddaad dhowdee isqabo mid kale dhinaceeda aad qancee haysoo dhowaan. Waa digniin culus.
Ya salaam. Waxaad leedahay war bal anigu waan dhaawacane, cid cid kale Qof caafimaad qaba doono.
Haa. Bal qof kale dee haa. Caafimaad qaba. Xaggiisa.
Waad u cadaalad samaysay ya.
Marka
Ya waad deeli tirtay halkaa.
Aad iyo aad.
Marka qofku dadku ay kala tagaan imkasan oo kale ayaan sheegaynay ee labadii qof inuu qof labaadna weli meeshii imanin, wanigi lahayn qofka hal abuurka ahi amaba qofka Caadiga ah laftiisu marka uu ka sheekaynayo ciday wax wadaageen oo ay waqtigoodii dhammaaday, dhinac buu u xaqliyaa haddii aanu cadaalad samaynin.
Aad.
Inta badan dareenkiisu ka hadlaa. Dadka qaar way ka daba tagaan oo suuqa ay xumaan u geliyaan qofkii hore. Intee leeg bay muhiim tahay in runta laga sheego wixii dhacay?
Gobonimo maaha in qof xiriirida dhex maray aad waxun ka sheegtid, xataa hadduu xumaa, inaad haddana aad xeerisid, yacni siduu dhaqanku ahaayo, mar walba ninka wanaagsan ka eegtid baa ah waxa ugu fiican ee ugu quruxda badan. Laakiin lama wada yeelo oo dadku dee ma sina, waad iska ogtahay. Waxaa laga yaabaa maanta dhan qof baa qofay ama ceesh wadaaga, laga yaabo keliya tamaa dad xiriir lahaayee laba qof oo saaxiib ah, waxaa laga yaabaa ceesh wada cunay inuu mid kastaaba meelaha waxa laga yaabaa uu ceebo la taagan yahay oo qofkii waxaan ahayn uu ka sheegayo. Qofka aad isxugataan ama ceesh wadaagtaan, markaad kala cadhootaan, wuxuu ceebo leeyahay cidna ha uga sheeg.
Waa xadiis dhammaystiran. Labada qof haddii marka ay soo dhaafaan hadalkii iyo waqtigii la sheekaysanayey oo ay aqal yeeshaan, mas'uuliyad badan baa saaran. Ehel iyo waxaynu leenahay asxaabo kale, waxaynu leenahay dhaqan iyo diinayna ilaalino. Qof samaan ku caaniyo sumad weeye sharaf looma aqaano sababan.
Sodohday ku nici karo.
Maxaa keenay meerisyadan, maxaa keenay?
Horta meerisyada waxaa keenay, waxaan filaya horta malaa waa maasadii horeysa sodohda laga sameeyaba. Waxaa keenay beri dhowtolo oo dood inta badan baraha bulshada ay haysatay sodohda iyo arrimaha ka hadlaya bay igu soo dhacday. Anigaasi caawa ma garanayo sodohday qofkay noqon doonto. Inay nooshayna dhimatay xitaa warkama hayo. Inayse nooshaan rajeynaya ilaahay nolol isku kahaysimi doono. Maasadana ay gaari doonto. Waxaa laga yaabaa iyadoo sii dhegeysatay maasadana iyadiiba noqoto. Oo ilbaxaad noqoto, qurbaha joogto, arrimaha la socota. Marka waxaan ku tilmaamayay uun qiimaheeda iyo yani in ay hooyo kale tahay. Marka dawadigaa soo qaatay waa qaybtii hore. Qof samaan ku caaniyo sumad weeye sharaf looma aqaana sababaan sodohday u nici karo. Haddii laygu kaasimo iyadii waan markaa la hadlaya. Waa iminkana waa fariinta waan usii diraya.
Haye.
Haddii laygu kaasimo saatir baan ku dhaartay, sidii hooyaday baan wanaag kuu samayn lahaa. Sawdkaaga gaarka ah saacadan maqlaabaan kuu sacabin lahayoon salaan kuugu kici lahaa. Sanka kuuma taageen, dharaar kuma saluugeen, sida waalidkay baan dusha sare ku geyn lahaa. Sayigan jeclaadiyo saaxiibka noloshaad tahay tii saxaysee, dahab baan ku suri lahaa. Salaasada cilaan iyo salaasada cilaan baan kuu saari lahayo, subag baan ku mari lahaa, tintaan kuu sallixi lahaa. Kuwa islaamuhu iska jecel inay burcad ka marsadaan oo timaha xino loo mariyo oo arrimahaas oo dhan laga hagaajiyo.
Haye.
Wax kastaan ku siin lahaa ama wax kastoon ku siin lahaa ama kuu samayn lahaa, waqtaan suuro gelinina hooyo waan ku sugayaa.
Diyaar baad tahay. Ya Ilaahay ha kugu simo.
Ha. Intaasoo dhanna waan samayn lahaa weli.
Soo maaha sabab alaaliya sabab loo hooyo loo eriyo amaba xumaan ma garanaysaa loo tago runtii ma jirto.
Xumaaba male. Ma jirto.
Haddaanay hooyada ahayn qofkaagana dhashay waa hooyadaadii labaad.
Waayo isagaa jeceshay, qofkiisa dunida keenay waa necbay, ma aha wax sira qaadan kara. Marka inaad labadiiba jeclaato, dusha ku sidato, ood ilaaliso ood baa sida ugu quruxda badan. Marka anigu isaga sodohday baaba ka jeclaan lahaa, waan iska waali jecelahay inta badan. Marka waxaa laga yaabaa inaan oran lahaa maxaad doonaysaa, maxaa kaa dhiman, maxaa caawa dhan aan iska hormarmari lahaa. Marka xataa laan waa isweydiiyaa sababta isku keenta inan iyo sodohdeed. Marka ma garan karay wax jawaab sax.
Qaar baaba ku ducaystay inay cidda ay helaan aanay waalid lahayn.
Subxaan Allah. Anigu waxaan idhahdaa Ilaahay ha igu simo, xajka xitaa waan geyn lahaa hadday suura galayso.
Ilaahay kugu simo.
Amiin.
Markii ay labada qof ay kala maqan yihiin, uu midkood dhibaato tirsanayo, dhibaatadaas uu tirsanayo, waxaa jira mararka qaarkood qofku uu dhibaatada uu jecel yahayba inay ku socoto oon iska qabanin. Qalbiga rajo dhowraya markaad leedahay qofkii dhibay buu tabaa, siduu u tabaya qof dhibay?
Tusaale ahaan hadda qof baad jeceshahay, qofka jeceshahay waxaa laga yaabaa jacaylku dhankaagunbuu ka socdaa, laakiin dhankiisa kama socdo. Marka waxaa laga yaabaa qofkii inaad dhankiisa mar walba isagoo aan waxba ka socon haddana aad rajo ka dhowrtid.
Mid dhowrana uu naca.
Haa. Qalbiga rajo dhowrayaa Qofkii dhibay buu tabaa mid dhowraayuu nacaa, si dhaba ruuxii u jecel wuxuu ka dhex raadiyaa qof kale dhaqan ku lahaa. Qofba wuxuu ku leeyahay anaa ku jecel, waxaan iska ilow maxay kan kale adigu, laakiin qofkiibaad dhaqankiisii ka dhex baadhaysaa, qofkana qofkii dhaqankiisii ma lahaan karo. Marka waxay noqotaa labaan is qaadanahay. Inta badanna dadkan waxay sameeyaan sawir baa maskaxda u suran, qof walba sawir buu sitaa, ama qofku soo jeclaada ha noqdo ama qofku jecel yahay ha noqdo. Sawirkaas buu qof walba ku eegaa, marka uu isbarbar dhigaya, waxaa arkay inaysan sinayn. Marka ilaa maanta waxaad la wareegaysaa sawirkaa beenta ah. Qofkiina qof lamid waxa laga yaabaa inaanad aduu dhankaad ka eegeyso dhan lamid aanu qofkana yeelan.
Haddii aad hesho qof ku dhayana, waxaa tidhi xusuusaha qaaday dareenka qabiyoobay.
Adaa dhigo qoonta niyadda kun qof diiday qudhaadana doonta ayaan qalad yeelan, haddii qaadir yeelo qumana araggaaga ayaa qorshe ii ah. Runtaan waxaan dhab u qeexay, runtaan qiraya ayaa ku qancay noloshaada.
Marka waa daweeye.
Haa, aniga lahaa dawada qalbigayga doctoorka ka quustay adaa qoray maalin.
Qofka noocaas oo kalea, laakiin in wuxuu laga yaabaa inaanu isagu dareemin qofku, laakiin adiga macna wuxuu kugu fadhiyaa laban laaba.
Aad.
Waa mare waa qofkii aad hesheen ee aad iska hesheen. Waa mar labaad wuxuu daweynayaa dhaawac qof hore soo geystay. Marka Waa laba darajo ya.
Laba darajo haysta. Laba xidigoo leh.
Muhiimadda marka waxay tahay inaan qofkaasoo kale aan si la dhayalsane, waayo dadka baniaadamku markay wax helaan way dhayalsadaan.
Aad u weyn.
Waxay dareemaan marka inay leeyihiin, deedna tamartii iyo awooddii ay gelin jireen qofkan iyo ilaalintiisa ay dib uga baxaan. Deedna waxay moodaan waxay xaq u leeyihiinoo aan meelna ka tegaynin.
Aad u weyn.
Laakiin waa muhiim in qofkii la dareensiiyo dee waxaan uu kuu qabtay isaga laftiisu.
Dabcan. Ismaaciil, waxaad soo xasuusay marka la kaa maraysay laba maaso oo aan aada u dheereyn oo labadaba la odhan karo waa maasooyinka soo dhawaaday ee aan mar dhex aan sameeyey. Dhan kale haddii loo dhigana waa xaaladan hadda iska dhex dabaalanaya. Maasada koowaad waxay ku bilaabmaysaa: sidaad ii doorataan macaan kuu daawado, waxaad ii noqotay deer ducaysane aan ku degay. Sidaad ii doonataan daryeel kuu siiyayoo malaa duca raagtay iyo nasiib soo daahay iyo waxaa tahay deeq ilaah. Intaa dugsi ii ahayd waxaan kugu diiday iyo xanaaq ma dareeminoo dad baanu farxaansanahay. Dookhaygii bari xumaa dib buu ka hagaagayo aduu igu kaa daro run baanu dekeynaya. Maasada labaadna waxay odhanaysaa: ma dhabbaa inaan qof dhammayso oon muddo dhowri jiray dhinacayga yimi? Ma dhabbaa inaan axdi dhiganay oon isku dhaaranoon isna dhaawacayn? Ma dhabbaa inaan farxad dheelitiran dhex mushaaxnay oo waxba naga dhinayn? Ma dhabbaa inaan isdhammaystirnoon isku dhaadanoon isku dhibirsannahay? Ma dhabbaa inaan run ku dhiiranoo dharaar aan fogeyn meher noo dhiciyo dhisanayno qoys? Ma dhabbaa inaan xaflad loo dhan yahay dhiganayno oo dadkoo dhami durbaan noo tumi dhowaan?
Kulli meelahaas uu ahaa waa dhabta ka hayaa ya.
Waa daawanaya.
Soo maha in markaad qofka aad siiso tixgelinta intaa leeg, aad tusto dareenka intaa leeg ee aad u qabto, haddii uu ka jawaabi waayo ama uu taa mid lamida ku dareensiin waayo, waxaad markaa odhan kartaa waxaad mar baad ugu ducaysay malaha inuu heli doono qof aan jacayl laba siinin.
Aad oo dee qofaad wax walba siisay oo waa marka waxaad leedahay waad ku caragsanaysaa, waxaad leedahay heerkan ku istaagay cidba ma ku istaagi doonto. Dulqaadkan kuu lahaaday, danayntan kuu hibeeyey, jacaylkan kuugu deeqay, haddaad mar dareemi weyday qof baan dabaday adduunka jacayl daacada ku siin.
Waad ishubtaayoo yacni sidii ay ahayd baad ayaad u siisay moogtahay. Markaasaad marka uu ka faa'iidaysan waayey.
Marka waxba dee lama harinba. Marka waxaad is leedahay qof dadka kale way iskala reebayaanoo waa.
Markaasaad odhanaysa haddana qofaan kuba dareemayn.
Qofaan kuma dareemeyn waqtigaad ku dili lahayd dib naftaada ugu celi, keedso daacadnimadii. Dhaaxaa dantaada iyo boqol dalabu seegtay, damqashada ka weynow hawdudin jacaylka. Waa dardaarankayga iyo aadmiga dushaa guud noqo ruux ka daawada.
Ma mid gadhla buu ahaa talo? Waayo mar baad leedahay gadhka quruxda mooye.
Garhku quruxda mooyee qeexi waa dadnimadee, qofka garashadiisa iyo qaabkiisa hadalka iyo kartidiisa qiime. Waa markaad qof garle ku khasaarto tusaalaha.
Maxaad uga jeedaa? Ilaan garhba hadduu doono ma lahaan kare. Ma sheeko gaara?
Qofbaa waxaad ku jeclaanaysaa garhka, waxyaabo badan oo guudka ah, laakiin waxaa laga yaabaa markaad bartay qofka inay waxba uga hooseynba garhka. Marka garhka quruxda mooye qeexi waa dadnimadee, qofka garashadiisa iyo qaabkiisa hadalka iyo kartidiisa qiime intaa ku qaado.
Waa hagaag.
Hadduu doono bidaariga ha lahaadaba, bilaa garh ha ahaadeed.
Haddaba su'aal baan isweydiin jiray in muddo ah ayaanay jaanisna aanan u helin inaan kugu weydiiyo. Warda Xaashi ninkeeda maxaa ku daba dhigay?
Adeeradaas waxaa ahayd dhibi aad u qosol badan. Dad badanna aada uga qosliyay runtii, oo ahaa ereyo aad runtii markii ay gabadh xitaa Warda Xaashi la yidhaahdo oo aan isgaranaynoba meesheeda loogu yeedhay. Wardi Xaashiyo fara badan oo kale ayaa, laakiin maasada ila marta. Waxay odhan jireen waa ila martay. Markaa maasadu Wardi Xaashi ninkeedoo keliya ka hadli mayse, waxyaaba badan bay ka hadlaysaa. Waxay leedahay: weligay nin abwaan ah jacayl maanu wadaagin, balse wiil cuna qaadka xiriir waanu sameynaa. Hadduu dooqu wareero wax kastuu ku tusaaye, waanigii bartay maalin mid shaxaadka ku waalan, anigoon waxba haysani dhahayo walaalo way xumaatay saadu waxaad haysay sii bal. Taasi ma aha wax weyne. Haddaan sii wado heesta, waataan arkay doobab sida naaga warqaada. Weli way socotaaye, rag waxaa ugu liita kana soo waca leedka na weydiiya taswiirta. Waqtigan hadda jooga nin wanaagsan la waaye, waxaan weerar ku qaadi ama aan la wareegi Warda Xaashi ninkeeda.
Kiiskaa waad ku jirtaa, ama ha kula marta maasadu ama yaanay kula marin, waad dhex fadhidaa Warda Xaashi ninkeeda.
Waxaa leeyahay Warda Xaashiye waa amnigu waa sugay.
Soo maaha? Waxaa ku dhex jira dhowr nooc oo ragga ah. Waad ka soo sheekaysay. Ninkan abwaanka ama xayraannima u raacday mise way kala madax bannaan yihiin?
Way kala madax bannaan yihiin. Marka waxaan lahaa dee wiil abwaan ah weli jacayl maan wadaagin, oo dee uu iskaga heesheesi lahaa dee xitaa aanu malaa ama way ammaani lahay marba, dee sida anigu baan ugu daalay, qaar badan bay igu soo daali lahaa, laakiin wiil cuna qaadka xiriir waanu sameyn.
Kii khamiisuhu muxuu ahaa?
Ha iska qara yaraado, ha qayila khamiistee, mar hadduu qorbaxa jiro qalbigaanu furaya. Marka waxaan leeyahay bal waxaan kale oo dhan waxaan ugu yara dul qaadanayaa inuu Maraykan joogo ama wadamada qanigaa joogo. Marka waa waxna waad ka tanaasushay, waxna waad ku raacday.
Marka wuxuu doona ha ahaadee, marba hadduu qurbaha joogo waa okay baad leedahay.
Aad iyo aad.
Waa maxay sababtu?
Sababtu waxay tahay mararka qaar waxaa jira naftu marba waxbay iska jeclaata, mar qurbay jeclaataa, mar inanka wada shaqaysaan bay iska jeclaanaysaa, marba wax. Marka waa tii aan lahaa dee anigi lahaa qise weeye yaab lebel maxay qudhaydani midka ay ku qanacday dareenkay u qaadaba horta qaarad kala dhiga.
Jacaylku meelo badan buu kula maray ayaanay. Qurbaho keliya maaha, dalka gudihiisa laftiisa, dhulka Soomaalidu degto. Waxay u kaa dambeysay Guri Ceel maraya. Xageed ka soo bilowday socodka?
Meelo badan baan kasoo bilaaba, gobollo badan baan soo maray, caasimado badan baan lugta soo marayay. Waxaan ku uri meel kasta maray. Marka maraan ku wareersanaa oo anigii idhi midkaan la wadaagayay nolosha la midoobayo, maxaan Boosaasa iyo Xiis iyo Kaabaadhay maydh, maxaan Muqdisho iyo Berbera, Hargeysa, Markiyo Jigjiga, Sanaagtaa muuqa wacan dartaa u maraayay Hawd, maxaan Luuq iyo Afmadow kusoo nastay maalmo oo Mareexaankaa gobta ah maamuus kula joogay bilo. Majeerteen baan ka dhicin kolkaad guur maagantee hortay maansiyo qoraal miyaa lagu sheegay taa? Haddaan runta sii midh qoro, Isaaq waa muunadii markay xulo reertahee, gobtaas meeqaamka sare muhiim bay iiyihiin. Murursadaha ka daran koonfur baan u duulay haddana. Murursadaha ka daran siday muxibiye kalgacal intay kuu muujiyaan meel sare kuu geynayaan ayaa milyan jeer la dhacay. Tog dheer mudankaa ku nool marnaba ma ilaabayo, siday maal iyo naf iyo mudnaan kuu siinayaan ayaan la malayn karin. Magaaliya tuule iyo Maraykanku waa degiyo Minneapolis oo arkoo kamaan helin maandhayee, maxaa dooqay ku dhacay? Talow mise kii qalbiga hadeer maamuli lahaa? Anaa qof magaalo iyo maqnaanta ku daalayee, miyiga Xarshin buu lo'diyo malaa Kadin geela iyo ku raacaa meel riya ah. Halkaas markaan marayay aan isweydiinaya meel alaale meeluu jira baa noogu dambeysay. Warba waa ka dambeeye hadda Guriceel baan marayay wiigagan. Inaan ku nagaana lama hubo. Marka waatan lahaa mudduu gobolada dalkiiyo deegaanada ciidagale dookhaygu wareegaye, hadeer iyo kama dambays miyaan Guriceel ka tegay? Dhaaxaan Dilay iyo Sanaag, Hargeysiyo dowga Sheekh, Dumbuluq iyo Ceel Afweyn ka doonay qof iyo qalmee, midkaan doondooni jiray wakaa igu daray nasiib.
Marka ma waxaan niyeystaabaad marna lahayd anigoo nasiibiyo kugu helay naruura.
Naagtaada soo fura.
Maxaad uga jeedaa? Ma kuwan magaalooyin kale aad maraysay baad mid ka heshay xaas leh?
Mararka qaar qof baad ka helaysaa siduu kuu danaynayo, siduu yacni kugu soo dhawaanayo, daacadnimadiisa, qalbi furnaantiisa, gacan furnaantiisa, wax walbaad ka helaysaa. Qofka halka waxaad ku diidaysaa waa inuu qabo. Waxaad leedahay marka waxyaabo badan baad isweydiinaysaa. Waxaad leedahay qofkan yaa bal waa kane haddaba gabadhan bal yaa ka fardaamiya. Waxaa laga yaabaa gabadha nabadii caanihii wadayiinoo wada joogaanoo meel looma kala socdaan. Tacala kuma kala weligood xitaa waxaa laga yaabaa inaysan isku xanaaqin. Markaa adiga iska yidhi waxa aan niyeystaa anigoo nasiib iyo kugu helay naruuro nolol ila sameeyo naagtaada soo furay. Adoo iska joogaa waxaad leedahay hadduu soo furi lahaa ka war say wax noqon lahaa, say wax u dhici lahaa. Marka taasoo kalaa dhici karta.
Haddaanu soo furin ma ogolaan lahayd?
Dabcan.
Waxaa jirta haddana qofka maraad u sheegaysood leedahay waxaan u malaynayaa dee dadkan aad magaalooyinka soo maraysay inay ahaayeene weligay adduuniyo sii lacan kumaan odhan. Adiguna ayaan qor kharashku wuu dhex maraya jacaylkoon arkaya Bilow ilaa dhammaad meel buu kasoo gelaya mar walba.
Aad. Ku Bilownay waanu daba socdaa weli. Markaas aduu waxbaan sawirayay. Marka waxaan idhi weligay adduuniyo isii lacag kumaan odhan, adiguna ayaan qura shilin sii ismaad odhan. Si kastay amuurtii arrin igu adag tahay afka kuuma kala furin, adna garashadaadana in yar siina may karan. Qofba khayraad markaa aad ku warwareegaysa.
Waa markaad halkee maraysay markan degmooyinka kasoo dhex saar baan isleeyahay moogtahay magaalada bakhaylinta joogaan.
Saba wanaag.
Waxaa jirta xataa waxyaabo badan oo sidaad sheegtay qofka lagu dul qaadan karo. Marbaad xataa foolxumada u dul qaadatay.
Ha. Ha iska fool xumaadee haddii uu fariid yahay qalbigaan u furaya. Adigu waxay waan iska badbadashaa waa tii aan lahaayoo kale ha iska qara yaraado ha qayilo khamiisti. Haddii uu qurbaha jiro qalbigaan u furaya. Tii un baan maalintii dambe haddana waxaan idhi midkii ka yara duwan baan arkayo. Markaasaan ha iska fool xumaaday haddii uu fariid yahay qalbigaan u furaya. Marka waxaa laga tanaasulayaa baasha quruxda la odhan jiro fariidnimada markaa raacaysa. Halka markii hore qurbaha ka raacaysa ood qara yaraanta iyo waxa aad iskaga qaadanaysa.
Ayaanay su-aal baan ku weydiinaya. Caawana adiga haweenkii ka wakiilo halka fadhiya. Inta badan waxaa la yidhahdaa raggu foolxumo ma leh. Ma dhaba dumarku qurux miyaanay ragga ku raacin?
Aad ay ku raacaan. Dee wata la idhaahdo horta isha ruuxa deeqaa qalbigana daweyn kara. Horaa loo yidhi. Marka waxaa marka ugu horeysa haddii aanay gabadha aanu ninkaasi ama siyaabo kale ama aanu kusoo jeedan ama dabeecado kale u muujin, waxaa laga yaabaa quruxdu inay noqoto waxa koowaad ee markaba oo ay gabadha ku eegeyso. Anigaygaas maanta haddaan meel tago oo waxaa laga yaabaa meel aan ka qayb galo, ragga quruxda badan la way iga soocayin dadka kale. Maanta dhan baan indhaha la raacraacaya, aad arkaysa anoo qof qurux badan. Maalin saasoo kale nin aad u qurux badan ag maray baan xasuustaa ereyay igu soo dhacay oo ahaa anoo arkay maalin qura ayuu maankayga iyo qalbiga meel weyn ka degay oo aan milyan jeer la dhacay. Niyaddu ma lahayd go'aan, markhaati waxaan ka ahay inaanan ka maarmahayn oo aan ku mashquulsanahay. Anoon muddo ruux jeclaan ayaan ka helo malaa mid kale waqti uma haya jacaylka maxaa ka siiya. Waxaa laga yaabaa qof dhowr la socotay inuu kasii qurux badnaadood leeday midhkiyaa soo qabta. Waxyaa badan xitaa waxaa jirtaa qoraal aan ka sameeyey habeen wiil aan ku arkay xeebta Liido aada u qurux badnaa. Xataa aan sawirkiisii markaan dib maskaxda u eego dib umaan arag. Waxaan u bixiyey sheekada, sheeko dheer baan ka qoray dabcan. Taa waxaan isiri xitaa maanso haddaad ku qortid meel qaadaba heli maysa sheekaan miciisa.
Marka waa quruxda waa waxyaabaha inta badan.
Maxaad aragtay habeenka?
Walaa quruxda socota oo luga leh, surwaal shiingeeya iyo garacad gashan oo xeebta lugeynayaan arka. Dibna maan arag. Markii ugu horreysay qacdu saa iga horyimi baaba aniga laga raacay. Waa laabtay, waa laabtay, waa laabtay. Qofka telefoonku hadlay. Marka inta badan xilliga badda waa ta lagu yaro lagu lugeeyo. Marka wuxuu istaagay xilliga baddu taagay. Mawjadu markay kusoo dhawaato dib buu uga siqayaa, markay ka fogaatana dib buu hore ugu durka. Marka qoraalkan qoray waxaa ku jirtay erye ahaa: haddii aan ahaan lahaa mawjada badda habeenka, nasiib waxaan u yeelan lahaa inaan xitaa si fiican uga bogto, oo marka uu igu soo socdo aan wejigiisa si fiican, xitaa waxaan dareemi lahaa ereyadu ku hadlayo, qofku la hadlay xitaa baan ogaan lahaa haddaan mawjadii badda ahaan lahaa. Ilaa habeenka haddii la codsan lahaa maxaa lagaa dhigi lahaa, waxaan ku jawaabi lahaa mawjada badda, waayo wax badan baa nasiib u yeelan lahaa. At least markaan kusoo dhawaado cagihiisaan daari lahaa, kadibna dib baan isaga noqon lahaa. Marka sheeko noocaasaan ka sameeyey. Marka quruxdu waa wax aada u cajiiba runtii, laga yaabaa qofka runtii si fudud qalbigiisa inta badan ku gasha. Way jiraan qofka dadnimadiisa inay kala weynaato oo quruxdiisa waxyaabo badan, daneyntiisa oo kale. Mararka qaar waxaa jirta qofku siduu kuu danaynayo ee quruxdiisu tahay uu u qurux badan yahay intaa, laakiin mar walba haddana quruxdan jirka ee qofka aad bay markiiba markaysaa qofka isha ugu dhacdo.
Dabcan bini aadan baynu nahay, dhaldhalaalka waan jecel nahay, quruxdana waan jecel nahay, laakiin odhaahdaas kale waxay kusoo baxday tayooyin kale oo wanaagsan ayuu qofkii yeeshay.
Aad.
Marka quruxdu dee maaha wixii oo dhan maaha, waa laga tanaasuli karaa haddii qofku tayooyin wanaagsan oo kale leeyahay.
I don't know. Dadnimadiisaa qurux badnaan kartaa, dabeecadiisaa qurux badnaan kartaa, Qaabab waxyaabo fara badan oo kalaa jiri kara, laakiin waxaa laga yaabaa marka qaar qofka inaad marka saa quruxda ka heshan waxba uga hooseynba, sidii aanu lahayn garhka qofka waxba ugama hooseyn karo kale.
Siyaabo kale oo qurux badan yahay. Dabcan.
Marka qofka dadnimadiisii iyo waxyaabihii kaloo dhan inaad qaadato. Waa quruxdu maaha wax waarta. Qofku markuu gaboobo quruxdiisu waa isbedeshaa. Qofka shil baa ku dhici karaa, wejigiis waa isbedeli karaayo, wejigu dhaawac kasoo gaari karaa. Dee qofka quruxda u haysatay dhaawac markuu soo gaaro waa tuuraysaa, laakiin qofka dadnimadiisa si kastoo shil u soo gaaro u falxumaado, waxaad ku haysanaysaa dunta wanaagsan iyo dadnimada. Iyo waanigi lahaa qof dushuun ka wanaagsan way ka daashay naftiiye, waxaa maanta i deeqa dunta hoose qof fiican. Marka dadnimada meel waa looga tegi waay, ama lacag raac ama qurux raaco, aakhirka dadnimadunbaad kusoo jireynaysa.
Siyaabo badan baa niyad jabka keena, waxyaabo badan baa keena. Weli qof waxaad ugu tala gashay qof kale maku aragtay ood siisay weliba?
Dabcan. Ubax qurux badan oo weliba ah ubaxyadan suuqa oolina, ubax cajiib ah oo yacni qofka soo iibiyey uu xitaa meelo badan ku garan kara, calaamado badan. Waxaa laga yaabaa maanta dad meel tagtaan oo taleefanada jaajarka wada gashataan isku wada mid yihiin, inuu qof kale is yiraahdo khiyaan, laakiin adiga uu calaamad kuu lahaa, laakiin qofka kale una arkahayn. Ubax noocaas oo kale ah.
Ood sii calaamadsatay.
Aan sii calaamadsaday oon garanayo baan ku arkay iyagoo qof kale oo weliba gabadhaha ay muuqaal kusoo duubayso. Ale thanks my king, hadiyadaad ii keentay. Waana isla habeenkan qaaday, habeenkii ku xigtay qof kalaa lagu sharfa.
Gacan fududa.
Markiiba waa hore laisku sii dhaafi. Kule waxyaabihii kale dee waa, laakiin ubaxaas aniga ii ahaa calaamad. Marka habeenkii waan cadho hadlay, marna waan jacayl hadlay, marba adoo waxbaa igu soo dhacdhacay. Waxaan idhi markaa ubaxyada qurxoon iyo hadidaanu qaadaa, isna kama qasnaatay qof kale u geeya. Qalbigayga jecel iyo ruuxdaydan loo qalay, qanci maba yaqaanee dil buu sii qorsheeyaa. Qaladkii yimaadaba qudhayduu dul saaraa, ileen waan qataarnee anna waaban qaataa. Ciilkiyo dhibtaan qabo qarso maba awoodee, ilmadani qiyaasley meel kale ma qoysee dhabtiisay ku qubataa. Si kastoo la ii qalay, Qasa laygu sii daray, go'aan adag ma qaatee, dib baan ula qoslaayo qacdii waan ilaabaa. Qof wax jecel ma quusto ileen qiil ma waayee, isagoon iqiimayn intaan erey qurxoon iyo qalin raadsadaabaan u qoraa dhambaal culus. Cadhadaan u qaadaan u qubaa xasuustoo qashinkaan ku tuuraa.
Qiiro weeye taasi qulubtan ka ooya. Wixii adoo tuuraba haddana ooyeyso. Qaabka loo abuuriyo qalafsanida lagu dhalay kama qoomamoodee waqti qaaliyoo lumay oo iga khasaaran dibnaha u qaniina.
Waqtigii baad ka qomamoonaysa.
Waqtigu waa cajiib, aad buu cajiib u yahay. Marka waqti qaaliyoo lumay oo iga khasaaran dibnaha u qaniina.
Markaad intaasoo dhan soo tirisay, eed intaasoo dabeecadood soo aragtay, ee intaasoo gobol iyo intaasoo wadanaad tagtay, ee aad noocyada ragga iyo waxaasoo dhan soo aragtay, dardaaran baad kusoo xidhay.
Marka isugu keen dambeyso waa inaad sii siisaa dardaaran. Marka waxay odhanaysaa sida aad xidhiirhkeenna dhowr sano jacaylkeenna sawirada xasuusteenna u adkaysay siraheenna u sid abid kalgacalkeenna. Waxaad ii samaysoo dhan sadrigay ku qoran yihiine sababtaan la joogaaga u sugeen u dhowraayo waa kalsoonidaad seesta. Beri hore naftaad siisay, nafku jecel ku sooriyeysay, sikankaama maarmayso, silic kulama doonayso, wuu guul sarreyntaada.
Ayaan hooyo caafimaadkeeda ka waran?
Markasta waxaa igu soo dhacda maasaan ugu duceeyey mar hore oo sanadkii 2020-ka ay aada u xanuunsanaysay. Maasadaasi ducay ahayd, ducadii Ilaahay waa aqbala, alxamdulilah, aad bay caafimaad.
Alxamdulilah.
Adigu waa lama waayo oo dee noloshay ka mid tahay imtixaanka nolosha inuu qofku cawdo, laakiin haddana xanuunka markaa hayay iyo siday ahayd iyo yacni ilaahunba dareemi karay. Marka aad bay u wanaagsantahay. Anigii koley maasooyin badan baan aan sameeyey hooyada ka hadlaya maadaama aada u jeclahay. Talaakiin ugu jeclahay waa taa ducada ayo aan markasta ugu celceliyo ilamaa iyo ciddina Allah ka yeelay ay leedahay waxba alxamdulilah waan jeclay, xitaa niyaddan anigaas ka akhriyo.
Matay ku jirtaa cishadan agoomoobay?
Cudurkiyo xanuunkaagu noloshuu cusleeyaaye, asturay casiiskeenu caafimaadku sii hooyo. Rabbigaa carshiga uumi soo celi awooddaada, farxad aan cid kale haysan ku cawee intaad noosha. Cisho kaama maarmaayo, heli maayo caynkaaga, carradana intaad joogto wehelkaagu waa ciidan. Caawaba haddii aanan celinayn abaalkaaga, ciil iyo lur weeyaane cimrigaagu raag hooyo. Caan weeye magacaagu, cirka weeye sharaftaadu, cajiib weeye weedhaadu, cashar weeye noloshaadu. Muddadan calooshaada ku cayaarayeen jiifay ilaa caawa korintayda adaa ciirsi qura ii ah. Cishadan agoomoobay cudud aabbanimo waayey, waa taad dharkiyo ceeshka hadhcad suuqa dalabkayga u fadhida cadceed hooyo, adigoon mar cabanaynin caku daale kaa yeedhan. Caawiyey wanaagaaga 100 jeer ciseyntaada, caqligiyo dulqaadkaaga suugaan cabiri mayso. Qof hadduu ku yara caayo anigaa caloolyowga la culoobo oo gooye ka ilmeeya cadhadaada. Rabbi baan cuskanayaa, ifka kuguma caarcaarsho, cadaab aakhiro kuma geeyo, jannadaa carfiga dhiibta xuural cayn ka noqo hooyo.
Aamiin. Aabbaha Allah u naxariistay, aabbo isaga laftiisa duco badan baad ayaad u laabtay.
Aabbahay anigoo 12 jir u geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Aabba qiimo badan buu ahaa. Caruurnimo waxba lagama ilaabee. Aabbahay wanaagyo badan baan ku xasuustaa, waxyaabo badan oo ii sheegay iyo talooyin badan oo i siiyey na anoo yar weli waan intifaacsadaayo, waan ku dhaqmaa. Waata Soomaalidu tiraahdo yaraan waxba laguma ilaabo, waa dhab. Aabbahay waa i kaxaysan jiray, curadiisaan ahaa. Baska haddaan raacayno dhabtii ugu qaban jiray. Habeenkii iyadoo hooyadiina cashaysay soo seexisay buu isagu noo iman jiray, wuu noo kici jiray inuu cuntana siiyo saqda dhexe. Aabbahay wuxuu ahaa waalidka la sheekaystaa ubadkooda. Waxaan xasuustaa in qofka markuu dhinto yani aan ka bartay isaga, waxaan moodi jiray yaraantii qofka markuu dhinto xabaasha inta la qoro in lagu tuuro, laakiin maalin baa lala soo hadlay anoo wada fadhina, saa lagu yidhi Axmedow, iskarogadaadii baan rabnaa inay noo soo qaata jaajuur. Marka anaa carruurta su-aalaha badan baan ahaa. Aba jaajuurka maxaa lagu farayaa baan kuri. Marka hebel baa dhintay, meydka la rabaa baa la dhaha. Wuxuu aaba qofku markuu dhinto xabaasha la qodo, iil baa loo jeexa.
Kadibna ilkaas aanay bahalada u cunin baa jaajuurka lagu awdaa, kadibna qofka saasaa la sameeya. Waa wixii ugu horreeyay aabbaha ii sheego. Sidoo kale su-aal buu maalin weydiiyey, wuxuu yidhi aniga iskuulka anigoo weyn baa laga qoray oo ilaa maxad laygu daray. Aabbahay wuxuu ka duulayay inaan qur-aanka barto. Subaxii ugu horreysay isagaa wuxuu sameeyey daasad buu yidhi soo qaado. Khamiistii kale uu iisii sheegay inaan sabtiga tegin iskuulka. Kadibna wuxuu yidhi maadaama daasad la qaadanayo waa inaad daasad yar sii diyaarsataa saan kugu geeyo malcaamadda. Khamiistii jimcii dhammaan way ugu dheeraadeen. Waan tegey, way geeyey. Muddo kadib markaan qur-aanka dhameeyey baa wuxuu yidhi maad garanaysaa aabba sababta kuu barayo qur-aanka? May baan kuli ma garanayo. Wuxuu yidhi waxaan isleeyahay caawa haddaad dhimato oo ay taadii noqoto inantaada qur-aanka kuu soo akhrido, faatixada kuu soo marto. Aabba moogtahay buu yidhi weliba haddii aad iisoo duceyso ama qur-aan iisoo akhrido way ii imanayaan. Ilaah baa iga og, ma ilaabo inaan qur-aan u akhriyo oo duceeyo, maba dhacdo inaan ilaabo. Mar kasta oon tukanayo ama anuu meelaha iska maraya waan baaraya. Samafal kasta oon ku jiro ama wax kasta oon bixinayna aabbahay dartii waan u bixiyaa. Taasoo kaliya maahan, waxaa cajiiba in habeenkii markuu sii seexanayo midigta u seexan jiray, qur-aan akhrisan jiray. Marka waxaan jeclaa aaba maxaad la akhrisataa qur-aanka habeenkii markaad seexanayso horta? Sura aabbo berinaad soo toosi ilaah baa og. Habeenkii markaad seexanayso qibladaa loo jeestaa, qur-aanna waa la akhristaa, aayad kursiga iyo waxaad akhrisanaysaa faatixada. Sidii baan aan u laasimay, ma ilaabin. Waa waxyaabahan kule yaraantii marka waalidku ku tarbiyadeeyo lama ilaabo. Ma dhacdo anoo seexanayna aayad kursi ilaabo amaan sii ashahaato. Ashahaado buu odhan jiray subaxiina soo toosiin kale ilaah baa og. Marka horta wanaagyadaasaan ku xasuustaa. Aad qof deeqsiya buu ahaa oo aad u sameeya inuu lacagan xad lahayn. Laga yaabo lacagta reerka dhan loogu talagalay kala bar inuu siiyo. Qof wuxuu ahaa markaan soo raacno masaakiinta lacagta u qaybiyo badan. Kadibna waan ku dhahday ina yar baan lacag baan rabaa. Aabba lacagta badan ka kala daayo aniga isiiyo. Maalin baa wuxuu yidhi aabbo adigu anaad haysataa oo ku jecel, laakiin qofkani ma haysto qof jecel. Qofka noocaas buu ahaa, sifada noocaas lahaa. Ereyaa jira aan ka sameeyey maqan 4 sano 5 sano meelaha markuu mootanaa. Ereyaduna waxay ahaayeen aabba dhimashadaadii qalbigayga dhibiciyo sow dhaawac halis iyo dhimbiil iguma ay noqon. Galabtay ku dhaaftee dharcad lagugu duugay naxash lagu duldhigay dadkoo dhami daraaddaa galbintaada dhowre dabadeed dhul hoosiyo qabri sow laguma dhigin. Dhimashadii xaq weeye gabalkii markuu dhacay aabba sooma dhaxamoon. Inkastoon dhalaaniyo aan ahaa qof dhowraya, ha yeeshee ma dhaadani wixii dhacay dharaartaas iyo dhaaxa dabadeed. Intaan dheeg wadaagiyo aan nahay dad dhalashaa sow dhaliilahaygiyo may arag dhibtaan qabo waxba yaanan dheereen. Dhiilada codkayga ee dhinacaagii aabbay dhibtay wuu bannaan yahay, balse dhimantay eegoo kaamana dhul sugayee. Ilaahay ku dhaafsii dhammacdaa saciiriyo dhibta taala naartoo jahanamana kaa dhowr. Dharaaraha qiyaamaha kaa yeel dhigiisoo dhulka kuu hadheeyo dhab u daansho daanshood ana samir ku dhaashada.
Waxaad muujado waxaynu dhex galnay nolosha ah noocyadeeda kala duwan. Hadday noqoto jacaylka noocyadiisa, hadday noqoto waalidka, aabbaha, hooyada, sodohda, hadday noqoto deegaanada dhulka, hadday noqoto xataa reerihii laftoodii baynu.
Dumaashadun baa igu hadhay.
Dumaashada kugu hadhay iyada waxbay iyada waxbay ka dhexeeya malaa iyada. Iyadana khayr baan u rajeynaya. Iyo seedigaba.
Insha Allah. Insha Allah.
Intaasoo dhan baynu dhex marnay. Runtii intaa in ka badanna waad ka tiri oo halkan caawa laguma soo koobi karayo. Laakiin intaa in ka badan ma sii haysan karayno dadka.
Aad u weyn.
Oo waxaynu doonaynaa iyaga laftoodu inay jacayladoodii.
Inanteeda curad xitaa heesteedii baynu ilownay, laakiin dhib male, kuwa dambaynu raaceen.
Insha Allah marka odaygeedu yimaado. Soo maha. Ayaanay aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Codka Ubax mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad adiga soo dhawow.
Meesha waa meesheeda.
Ya caawan intaasaan ku joojinaynaa.
Aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad waqtigaa ugu mahadsan tahay.
Sidoo kale walaal, aad baa mahadsantahay.
Dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.